Maanta waxbaa iskaga tusay, xabiibi.
Maxaa iskaa tusaynaa?
Fanaanka Dayax Dalnuurshe.
Hee.
Soo ilmaha muu rabin wuxuu yahay inuu ogaado?
Haa.
Si uu heesta ugu soo daro.
Wuu rabaa, laakiin anaa ku idhi markuu ilmaha yar dhasho oo aan magac u bixinno baan kuusoo sheegaynaa.
Haye.
Kadibna waa yahay buu yidhi.
Waaya xabiibi, laakiin mid.
Haye.
Ilmuhu isagoo dhalan baa la ogaan karaa wuxuu yahay.
Sidee loo ogaan karaana?
Haddeer adduunku wuu horumaraa.
Sax.
Kombyuutar wax la dhahaa jira.
Muxuu yahayna?
Ilmaha lagu ogaadaa wuxuu yahay, gabadh ama wiil.
Oo kombyuutarka sheegaya miyaa?
Haa.
Kadibna?
Kadibna hadduu wiil yahay haddeer aan magac usii bixinaynaa, hadduu gabadh yahayna haddeer aan magac usii bixinaynaa.
Si fanaanka loogu sii sheegaba?
Haa, si uu hadda heesta usoo saaraba.
Laakiin ar maxaa xabiibi kombyuutarku dembi yahay?
Mayb ma aha, gabdhahoo dhan baa isi soo saara, ilmuhu wuxuu yahayna ku ogaada.
Waa yahay, laakiin mid.
Maxay ah?
Kombyuutarka waynu soo saarnaa.
Sax.
Inuu wiil yahay ama inuu gabadh yahayna waynu soo ogaanay.
Haye.
Magacna waynu u bixinaa.
Gartay.
Fanaankiina waynu u sheegnay magacii.
Waynu u sheegnaa.
Ka warran ilaahayba naguma keenee hadduu ilmaha yari adduunkuba calfan waayo, se heestuna khasaari mayso.
Waa runtaa taasi.
Marka intuu dhalanayo waa iska sugaynaa, fanaankana waa uu sheegay, fanaankuna waynu sugayaa.
Waaya xabiibi, markaa waynu iska sugaynaa. Yaa weeye?
Waa fanaankii.
Ka qabadee.
May naga da xabiib, maxaynu u sheegaynaa?
Maxaa dhacay? Anna inaan la hadlaan rabaaye.
La hadla ah?
Haa, laakiin hadday macquul tahay weeye.
May xabiib, mar kale aynu la hadlaynaa, haddeer labadiinaan sheekaysanana, inay wax kale ina soo dhex galaan ma rabo anigu.
Dee haye, waa fanaankii dhammaaye, laakiin waayaha.
Qaale, marka adigu ila joogto cid kaleba anigu ma arko, walaa fanaan walaa qof kale.
Haye, iska daa, mar kalaa ka badane.
Waayahay, xaggee inoo maraysay?
Gabadhii goormeed noo keenin? Rabadaantii 2 maalmood baa ka dhimane.
Waanu sheegay iyada, way soo diyaarinaysaa, maalin dhowna waa inoo imaanaysaa.
Waayo xabiibi, ana jikadan hawl yar ka qabsanayaa, iska sii baashaan.
Haye xabiibi, isilaali, waxyaabaha culculusna ha qaadin.
Haye.
Halo, qaali dumar.
Ii waran, Saki.
Sorry, malahaadoo mashquulsan baa kusoo waca.
May, caadi weeye, aad mashquul uma ahayn.
Haye, ii waran.
Wallaahi maasha Allah.
Caawa jaanis meelaysaa?
Haa, waan helayaa.
Haye, waa inoo meesheennii.
Waayahay, soo dheeree.
Yaa oo xaggee la isku caymiye?
Waa tegayaa, kaad baa kusoo xidho.
Oo maxaad cudarka saas kugu gashaynaa?
Maanta waaba isku yareeyey.
Ma saasaad ku yaraysayba?
Haa.
Haye, fiid soo xaro, waad ogtahay gurigu waa cidle.
Haye, fiid baan soo noqonayaa.
Waagi horead fiid soo noqon jirtay, garan maayo hadda waxa suuqa kugu dhajiye.
Waay, suuqa miyaa wax ka rabtaa?
Hadda ma xasuusto, laakiin hadda wax xasuusta waan kusoo wacayaa.
Aniga hadhow hay soo wicin, haddeer wax u baahantay isi sheeg.
Oo maxaad wicitaankayga ku diidaysaa?
Waayahay, soo wac.
Naayaala, dabka haddana kaa ridin, soco haddana.
Oh, Sakariya, soo dhawow.
Waan soo dahay bay la tahay.
May, maadan soo daahin.
Soo maaha?
Ah, waan kuu xiisay, xagad ka dhacday?
Waan kuu joogay, anaa iska yar mashquulay mooyaane.
Iska ilaali mashquulka, iyada naga duqoobine.
Waaba laga fikirayaa miyaa?
Maxaa lagaaga fikiri waayey? Madax xaajiga mustaqbalka ahayn.
Waayahay, waan iska yaraynayaa, amarkaagaa jira.
Waayahay, intaa maxaa kuu dheer?
Horta iga warran hawlahaagii, baryahan kumaan weydiinay.
Way iska yara adkaadeen, laakiin sawir bay doonayaan.
Rabadaanna way soo gelaysaaye.
Haa wallaahi, rabadaanna way soo gashay, waqtiguna wuu ordayaa.
Kama bixi kartid bay la tahay hotel iyo rabadaan.
Way adagtaa, laakiin waan la daala dhacayaa.
Haddaba qorshaan kuu hayaa, laakiin go'aankeeda adigaa leh.
Maxay tahayna?
Inaad ii raacdo xaafadayada inta ay rabadaanta tahay.
Ma waalatayna? See xaafadiina kuugu raacaa?
Markaa xaafad maqasho waxaa kugu soo dhacaya xaafad wada dad ah oo buuq badan.
Dabcan haa.
Laakiin sidaa maaha. Xaafadda waxaan ka joognaa laba qof, aniga iyo dumaashiday iyo hooyo marmar noo timaada.
Dumaasho ninkeedii mee?
Wuu maqan yahay isagu.
Ma safar buu ku maqan yahay?
Maayo, waa dadka qurbaha ku maqan ee sanadkii mar yimaada.
Adiguna gabadha duu helayeeshaa miya?
Haa, waan wahliyeelaa, waxyaabaha yaryar ay u baahan tahayna waa usoo qabtaa.
Imise carruura bay leedahay?
Haddeer uur leedahay, laakiin carruur kale ma leh.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaa xaafadda nafiska ah ku noolaato bishaa, iyadana aad caawiso.
Inana aan halkaa isaga dhowaano.
Caqliley baa tahay.
Waayo, waan kugu raacay. Iyadu muu sheegtay inaad gabadh keenayso?
Iyadaaba tiri gabadh inoo keen.
Waa si wacan haddaa.
Laakiin hal arrin baa jirta.
Maxay tahay?
Dumaasho waxaan ku idhaahday gabadha inaabtiday ah baan keenayaa.
Oo inaabtiyadaa ma taqaana miyaa?
Haa, qayb aysan aqoon.
Haye.
Marka sidaa ula soco, intaynu guriga joogno ilmaabti baynu nahay.
Haddayna fahantana?
May, marnaba inama fahmayso.
Waayo, waan kugu raacay.
Waxaan rabaa inaad berriba ka dambayn oo Ramadaanta gurigeena ku dhalato.
Waayo, berri ii kaalay, ana caawan is diyaarinayaa.
Warkaa ku dhan.
Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daa Allah dhagaxuu u yeedhiya geedkii soo dhaqaamiyo dayaxii dhambalayo ayaduhu ku
Oo maanta maxaa dhegeysan?
Waxaan dhegeysanayaa qasiido.
Maxay leedahayna?
Dhegeyso, waa tane.
Iga dami qasiida laynay. Gabadhii maanta inoo imaanaysaa ka udhe.
Kow.
Maxaa kugu dhacay?
Nabar ba ay qabtay, arma toddobadaba ku dhalaa, uuba i dhibay waxaan yariye.
Toddobada wax lagu dhalo khayr ma qabaane, hayso ilmahaaga.
Ilmaha toddobada lagu dhalo awliyayba noqdaanba.
Yaa yiri?
Oo awowgay baaba toddoba ku dhashay.
Bal toddoba ku dhala, aynu awliyada aragne. Walle adaa awliya dhalin. Kaba gudub intaas, gabadhii maanta inoo imaanaysaa.
Maantadan?
Haa, Ramadaantii ma waxbaa ka hadhay?
May.
Halkan inayna ku wada dhalto baan jeclaysta.
Waayahay, waa si fiican.
Waaba tan isoo wacaysaa.
Ka qabadee.
Nawaal, xagee? Meesha ku tilmaamayso toos maan soo aadin, bannaankaa taagan tahayba. Haye, haddan kuusoo baxaya, sug.
Orod soo hagdee gabadha, iisan lumine.
Waaya, waaya, sug.
Tilmaanta aad baad ugu fiican tahay.
Adna fahankaaga fiican.
Soo maaha?
Soo gal, guriga waa kan. Guriga waa kan, ku soo dhawow.
Waan ku dhowahay.
Qolkana dumaashaa fadhida, waa iskiin barayaa. Soo gal, waata dumaashii.
Dumeeshi. Soo tahay?
Ma fiican.
Soo dhawow.
Isbarta inantan, Nawaal baa la dhahaa, waa inantii aan kuu sheegay abti dhalay.
Soo dhawow Nawaal, anna Sumayaa lay dhahaa.
Wax kasta iyo magacaagaba Sakariya ii sheegay.
Bas weeye, hadduu wax walba kuu sheegay yaanan xiiqin.
Wax kastaana u sheegay.
Nawaalay, soo dhawow, anaa Sakariye ku idhi gabadh Ramadaantii nala joogta inoo keen.
Sax.
Waan iska cuslaaday, awal anaa wax walba qabsan jiray.
May, gabadhu hadday intaaba gaadho inay hawl qabato ma fiicna.
Aad iyo aad. Nawaal, mar labaad soo dhawow, hana ismartiyeen, gurigu waa gurigaagii.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Ina mari, qolkan kuu diyaariyeen ku geeye.
Ina mari.
Haddaba wax baan qoortiisu geliyey. Xaaskaygu ma oga gabadhan aan guriga keenay inaan shukaansado. Waxaa moodaysaa inaad tiday. Sidoo kale gabadhu ma oga xaaskaygu inay xaaskayga saxda ah tahay. Waxay moodaysaa dumaashiday oo walaalkay qabo. Marka halkaasay maraysaa. Iisoo duceeyana inaana fashilmin, insha Allah.